Ku xidhnow Badda Cas 24.
Dalka Maraykanka ayaa si weyn looga dareemaya duufaanta siyaasadeed ee la doonaya in lagu maxkamadeeyo islamarkaana xilka lagaga xayuubiyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Badi wargeysyada ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa bogagooda waxaa lagu daabacay warbixintani looga hadlayay in madaxweyne Trump laga qaado xilka islamarkaana la maxkamadeeyo. Wargeysyada NY Times, Washington Post, USA Today iyo qaar kaloo badan ayaa arrintani ku daabacay baraha ay bulshada ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira ururo, aqoon-yahano iyo dad caanka ah dunida iyo weliba dalka Maraykanka oo si weyn ugu ololinaya in lasii wado maxkamadaynta madaxweyne Trump, waxaanay qaarkood ku baaqeen in isu soo baxyo waaweyn oo gilgila Maraykanka laga sameeyo dhammaan gobollada dalka 18-ka bishani Disembar oo ku beegan maalinimada berriya. Kooxaha iyo ururadani ku baaqaya dibadbaxyada ayaa doonaya in culays lagu saaro aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka inay sii wadaan dadaalada lagu doonayo in xilka lagaga xayuubiyo islamarkaana lagu maxkamadeeyo madaxweyne Trump. Koongareesku waa inay meesha ka saaraan madaxweyne Trump. Ma jiro qof sharciga ka sarreeya, waa inuu tagaa Trump, ayaa ka mid ah ereyada ay ku dhawaaqayaan aqoon-yahanadan iyo ururada bulshada rayidka ee waddanka Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyo kaloo muddooyinkii u dambeeyey lagu shaacinayay bogagga ay ka wada xidhiidhaan bulshadu ee social mediaha ayaa si weyn loogu daalacanayay halkudhigyo ka dhana madaxweyne Trump, kuwaasoo dhammaantoodba lagu daabacay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo baraha kale. Badiba baaqyadan ayaa waxaa lagu dalbanayaa in si deg dega sharciga loo hor keeno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo noqonaya madaxweynihii saddexaad ee dalka Maraykanka ee muddo 243 sano gudahooda taariikhda Maraykanka lagu soo oogo dacwad la xidhiidha maamuuska xayuubin. Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.